Ballaadhan oo hogaaminaya agaasimaha kastamada Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cabdiraxmaan Ciro oo socdaalkiisa uu ku welinayo taliyaha hogaanka ilaalinta cashuuraha Somaliland Gaashaanle Sare Axmed Xasan Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo ay ugu kurgalaya habsami socodka iyo weliba baahiyaadka kastamada gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horeyntii xarunta xafiiska maamulka gobolka kulan ballaaran kula qaatay barasaabka gobolka iyo madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kastamka gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi laisla gorfeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha gobolka. Waxaana kulankaasi markii uu soo ilaaday mas-uuliyiintu ay soo kormeereen xarunta dhismayaasha wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu dambeyntii wafdidu ay u ambabaxeen dhinaca iyo degmada Maydh, iyadoo ay soo indheindheeyeen xarunta kastamkaasi, islamarkaana warbixino ay kaga dhageysteen kusimaha kastamkaasi Jaamac Shube. Waxaana uu uga warbixiyey halka ay wax marayaan, iyadoo intaas kadib ay wafdidu dib ugu soo gurya noqotay magaalada Ceerigaabo. Waxaana warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda kastamada Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen iyo weliba taliyaha hogaanka ilaalinta cashuuraha Somaliland Gaashaanle Sare Axmed Xasan Cabdiraxmaan iyo weliba maamulaha kastamada ah ee gobolka Sanaaga Maxamed Cabdilaahi Faarax.
Shaqooyinkii aan u nimi badankooda way noo qabsoomeen, waxyar baa noo dhiman, baahiyaha jira, dhaliilaha meesha ka muuqda la doonaya in la saxo, wixii ay u baahan yihiin dhiirigelina, intaasaan iyo u kuurgelidda ilaah dakhliga. Ujeedada aan u socno waa intaa. Maasha Allah, meel fiican bay noo mareysaa gobol ahaan. Goboladan soo marayna way guul bay kusoo dhammaadeen. Kana waxaan rajeynayaa inaan guul noogu dhammaadaan haddii Alla awoodda la ogolaado. Nuxurka hadalka iyagu ama safarka iyagu waa intaa. Waanu soo maray dhammaan xarumaha dowladda gobolka Sanaag. Waxaan u raaracnay Maydh oo degmada ka mid ah, iyana gobolka Sanaag ka mid ah, oon dakhligeeda iyo eegeynay si wax ka dhoofeeyaan oo exporterkaas kalluunkii uu ka jiro ayaan iyadana culays saaray maray. Waxaan la kulmay guddoomiyaha, oon la kulanay barasaabka gobolka, uu nagu soo dhaweeyey runaantii, shaqadan isagaa noo fasaxay. Waxaa nala socda halkii ugu weheliyey isna agaasima waaxda iibka ee wasaaradda maaliyadda oo isaguna u socda inuu eego baahiyaha ka jira xafiisyada, qalab ha noqoto, dhismo ha noqoto. Injineerkii ayaa isna nala socda wasaaradda maaliyadda oo qiimeynaya dhismayaasha wax qaba, kuwa dumay, kuwa dilaacay iyo waxyaabahaas isna shaqadiisu tahay oo wasaaradda injineero ah. Waaxda iibkuna waxay eegeysaa sida meesha u yaalaan, baahiyaha qalabka iyo xafiisyada intaba iyadaa u xilsaaran. Labada agaasime, injineerka iyo taliyaha, ayaan ku wada soconaa oo shaqada aan u soconnaa ay tahay uun in ama ha noqoto dakhli ama ha noqoto kor u qaadidda agabka iyo tayada meesha. Intaana waanu diyaarinay, waanu kula noqon doonaa xaruntii wasaaradda. Wixii lasoo qaban karo baahiyaana waa lasoo dabooli, wixii kalena dee dalkaynu la simannahay.
Kastamadu waxaanu joognaa gobolka Sanaag saacadan markaan la hadlayno. Hawshaan u nimina waxaa idinka warramaya agaasimaha. Wax badan raacin maayo, waxaan raacinayaa uun waxaan la kulmay waaxda cashuuraha beriga. Waaxda cashuuraha beriga howlo badan baan iska wareysanay, shaqadooduna si fiican bay u socotaa, 100% waanay fiican yihiin. Wax cashuura oo yani ama payroll ha noqoto ama GST ha noqotay oo ku baaqday gobolka shirkadahan degan haba yaraatee ma jiraan. Wixii ka dhimana waan iska wareysanay, iyana xaaladda waan dardargelinay. Wixii laga cabanayo ama ciidan ha noqoto iyo wada shaqaynta, waxyaaba badan baanu xaqiijinaynay in bal sida kastamka iyo ciidanku isugu filan yihiin ama isu dheelitirka wasaaradda maaliyadda iyo ciidanku bal inay isu dheelitiran yihiin oo shaqooyinka halkan yaalla baaxadooda iyo ciidanka shaqadooda aan isu qiyaasaynin. Marka wixii macluumaada waanu qaadanay, wixii hawlana waan soo dibaraynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii baahiya ay leeyihiinna waan soo daboolaynaa. Shaqaduna si fiican bay noogu socotaa. Dadka gobolka deganna waxaan kula dardaarmayaa inay dal kasta ama gobol kasta waxay ku xisaabtamayaan cashuurta ka soo baxda. Horumarkiinu wuxuu ku xidhan yahay cashuurta saa u bixisaan, dadaalkiinu wuxuu ku xidhan yahay sida cashuurta u bixisaan ee dakhli usoo galo gobolka. Markaasaa qiimeyn imanaysaa, markaasaa yacni waxqabadkiinu uu noqonayaa meel lagu xisaabtami karo. Dee tartan baa lagu jiraa gobollada. Markaa Sanaag waa gobol ballaaran, hadday noqoto Ceel Afweyn, hadday noqoto Garadag, Hadday noqoto Maydh, yani waxaa kuleeyahay area ballaaran baa joogtaan, area ballaaran baa joogtaan oo loo baahan yahay dakhligeedu inuu calal aqal daboolo baan kuleeyahay dee waxa meesha yaal iyo baahida meesha taalla. Marka waxaan kula dardaarmaya taana inaad si fiican loo shaqaysaan wasaaradda maaliyadda. Wixii caqabada ee jira ee dee duruufi keento, mar haddii ciidamadii qaranka ee madaniga xaaladii ka qarameeyey, xaaladdu imika waa deganaashiyo. Waxaa la doonayaa imika laga bilaabo in hawshu waxa muuqdaa gobolka ay ka soo baxaan, waxa muuqdaa inay ka soo baxaan oo gacmaha la isqabsado ayaynu u baahannahay. Intaasaan idinkula dardaarmaya idinkana.
Waxaa kormeer shaqo nagula jooga agaasimihii waaxda kastamada wasaaradda maaliyadda, hogaanka taliyihii hogaankii ciidanka ilaalada cashuuraha oo gobolka nagula jooga. Waxay ahaayeen kormeer shaqo oo idin soo dhaweyneynaa. Intay nala joogeen arrimihii cashuuraha iyo nidaamkii aan ka wada hadalnay, si fiican baanu isla fahnay. Insha Allah wixii gobolka dhinnaa ay dardaaran ay soo jeediyeen, insha Allah waanu qaadanaynaa, waanuna fuduleynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu wixii nagaga baaqday xaaladihii gobolka ka jiray ee hore, maadaama sidaa taliyuu sheegay ciidamadii madaniga la qarameeyey, gobolka iyo degmaduna insha Allah ay hadda xaaladoodu tahay nabadgelyo, ay soona fiicnaanayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanuna dardar gelino dakhligii dowladda oo aanu labalaabno halkaan joognay, insha Allah meel ka sarreysa aanu gaadhno. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa mar labaad agaasimaha iyo taliyaha oo ay naga dhexayso si fiican wada shaqayn fiican, tala soo jeedintooda iyo nidaamkooda iyo qaabka ay u shaqaynayaan aan aada ugu mahad celinayo. Guud ahaan wasaaradda iyo saraakiisha iyo agaasimaha guud iyo wasiirka iyo dhammaanba aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.